Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doono anigoo Nuux Faarax Mahad. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Wasaaradda Maaliyadda ayaa maanta oo Isniina dhaqan gelisay hanaanka khidmad dhimista ee lagu go'aaminayay qaraarkii golaha wasiirada. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha u soo magacowday Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ka soo saartay kiiska dilka marxuun Axmed Nuur Tooxow, kaasi oo loo haystay Mahad Cali Madoobe. Qodobada dibadda ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wadahadallo heerkoodu sarreeya oo Axaddii shalay ahayd ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Qaahira, kuwaasi oo ay yeelanayeen ergooyin ka kala socday dowladaha dhexdhexaadinaya Israa'il iyo Xamaas, ayaa mar kale ku soo dhammaaday isfahan waa. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaan. Haatana waxaad u diyaargarowdaan qodobadoo intaa ka faahfaahsan.